Iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xeerkii doorashooyinka ay maanta ansixiyeen golaha guurtida Somaliland. Shirweynaha 37aad ee hogaaminta Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada saacadda warka habeennimo. Anna waxaan ahay Sakariye Xuseen Cali. Haddii aan ku bilaabo, mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray xeerkii doorashooyinka ay maanta ansixiyeen golaha guurtida Somaliland.
Anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa yaan halkan maanta u soo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka dharagsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiyo. Sidaa darteed faallo dheer anugu gali maayo. Waxaa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, acyaanta maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey, iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay acyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee wakhtigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, in cid maaragtay aan laga doodaynin, ee duuduub uun lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda kusoo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyadu nagu majeerato kusoo dhaqnaa, ee laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta doorasho aynu rina rihirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta, xeerkaa maanta la midiroorteeyey, berrina lagu wadayn saa lagu sii wado. Anu waxaan leeyahay allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogayo baqin maanta horteed, maanta se waan u baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysaa igu ceebsata u arkaysaa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo. Waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoo keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aana maaragtay si wanaagsan inoogu dhicin.
Shirweynaha 37aad ee hogaaminta Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa.
Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Shirka 37aad ee hogaaminta Midowga Afrika ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Midowga Afrika magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaana shirkani lagaga hadli doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhisidda nidaam waxbarasho oo la jaan qaadaysa una dhiganta qarniga 21aad, ballaadhinta iyo gaadhsiinta waxbarasho tayo leh ee qaaradda Afrika, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin nabadda iyo xasiloonida, iskaashiga dhanka ganacsiga, isku xidhka, dib u habaynta qaab dhismeedka, kor u qaadista wax soo saarka beeraha iyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada, ilaalinta xuquuqda aadamiga, dhisidda awoodda dhalinyarada iyo qodobo kale oo u muhiima, islamarkaana lagaga hadli doono inta uu socdo shirka 37aad ee hogaaminta Midowga Afrika ee maanta ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, guddoomiyaha Komishinka Midowga Afrika Mudane Muuse Faki Maxamed, xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres, hogaaminta kala duwan ee wadamada qaaradda Afrika, diblomaasiyiin iyo marti sharaf kala duwan. Shirkan 37aad ee hogaaminta Midowga Afrika ayaana socon doona muddo 2 maalmood ah sida la shaaciyey, muddadaasna lagaga hadli doono qodobadaas aynu soo xusnay iyo kuwo kale, islamarkaana marka uu soo dhammaado laga soo saari doono ididiilooyin waxtar u leh guud ahaanba qaaradda Afrika.
Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey shirweynaha 37aad ee hogaaminta Midowga Afrika ayaa sheegay inaysan Afrika ka faa'iideysan intii ay ka qayb qaadanaysay ilbaxnimada adduunka. Cabdixakiin Rijaal ayaa inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ka hadlay islamarkaana khudbad taariikhiya ka jeediyey shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika ayaa sheegay in Afrika aysan ka faa'iideysanin intii ay ka qayb qaadatay ilbaxnimada adduunka. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika ayaa sheegay in Afrika looga baahan yahay in ay doorkeeda ka qaadato isbeddelka adduunka. Afrika waxay ahayd goobtii ay ka dhasheen shucuubtii hore iyo xadaaradaha, waxayna ku soo kordhisay ilbaxnimada adduunka, laakiin waagii guumaysiga taasi waxa ay beddeshay jihadii. Waxaa beddelay ilbaxnimadii reer galbeedka. Afrika waxay noqotay mid aan ilbaxnimo lahayn. Waxaa loo baahan yahay in la muujiyo xaqiiqada iyada oo leh khibrad dabiici ah iyo gacmo adag oo shaqayn kara, faqri iyo colaadna aysan ku habboonayn qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo xusay waxbarashadu inay muhiim u tahay arrimahaas oo dhan ayaa sheegay in loo baahan yahay in la barto habkeenna waxbarasho oo ku habboon qaaradda Afrika. Waxa uu sheegay in mar haddii tiknoolajiyadda ay doorkeeda ka qaadanayso horumarkeenna, ay doorkeeda ka qaadanayso dhinaca horumarka, in si saxa looga wada faa'iidaysan karo, isagoo intaasi ku daray in Itoobiya ay dhisayso kaabayaal waaweyn oo dhinaca horumarinta waxbarashada iyo tiknoolajiyadaba ah. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaana intii uu madasha shir madaxeedka 37aad ee Midowga Afrika ka hadlayey xusay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay kobaca iyo kor u qaadista qaaradda Afrika iyo sidii iskaashi buuxa loogu samayn lahaa, islamarkaana ay qaaradda Afrika u noqon lahayd mid la tartami karta caalamka.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbare ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyaha hore ee degmadaasi.
Rag baa ku soo hawshoodoo keenay. Marka 2018-kii yimi, degmadu ma lahayn saldhig. Amniga iyo iimaankana waxaa la horreysiiyey amniga. Shanta diin islaam marka lasoo qaado, haddii rugni maqan yahay sax maaha. Magac bay ahayd horta. Marka saldhiggii dhisay ee amnigii taagaba, degmadii magacii u hagaago u dhamaatay. Waxaa ku xigay balliga oo biyeysan xagga biyaha marka laga eego. Waxaa ku xigay baraagaha oo badhisnaayeen oo jabnaayeen. Waxaa ku xigay malcaamadahan maanta aynu joogno. Waxaa ku xigay waddooyinka oo aanu ka shaqayno. Waxaa ku xigay oo noo qorshaysnaa salfaynkii oo noo taagnaa. Waxqabadka aanu qabannay ee aanu degmada ka qabannay intaa aanu joognay, anigu aan joogayna, wax dhibaato ahay kama dhicin. Waxaa idiin yimi guddoomiye cusub oo dhakhtara oo macallina. Waxsaan idin leeyahay, reer Kalbarow, waxlay tuka cawow caana ku hele, cawow ku sacalfado ma leh.
War haddaan aniguna intaa idiin shaqeeyo, intaa magaalada ka soo qabtay oo baa tahay magaalo muuqanaysa tahay oo saldhiggii leedahay oo balcaamadii cusbaa leedahay oo biyihii oo buuxa leedahay oo salfeenkii oo idiin taagan leedahay, hadduu idiin yimi guddoomiyaha yaree cusub ee digtoorkana ah, aqoon-yahankana ah, waxaan idin leeyahay la shaqeeya oo wax la qabta. Haddaad dee ka seexataan inanka aqoon-yahanka ah idiin yimi ee digtoorkana ah ee kiina xanuunsanaya la daweynaya, haddaad ka seexataan oo wax la qaban weydaan, dee meeshii waxba kama jiraan, degmadiina ma hagaagaysaan.
Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinayaa sidaa ballaadhan ee diiran ee dhammaantiin ay ii soo dhoweyseen. Sidoo kale waxaan idinku mahad celinayaa sidaa aad iigu samirteen bacadkaa. Sidoo kale waxaan dhammaantiinba qof kasta ku salaamayaa xil kasta iyo teetal kastuu hayo. Ta koowaad waxa weeye wax kastoo idiin maqan inaan idiin ballan qaado inaan idiin raadiyo, idina ay igu garab taagnaataan. Dhanna waa dhankay, dhanna waa dhankiin, dhankay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Inaan dhiso, isku wado sidaa talada waayeelku siiyeen, isku wado dhammaan degmooyinka ay ka kooban tahay degmadani, dhammaan dadka bulshada, dhammaan inteeda waayeel iyo ciro iyo ciroolaba, siday waxgaradku siiyeen ama ay igula taliyeen inaan u fuliyo, oo sida duqeyda laga soo dheegtay aan la odhan talo miyuu ku durduriyee, aan waayeel iyo hayinu noqdo ayaan idinka ballan qaadayaa, idinkuna inay igula shaqaysaan dhammaan kaabayaasheeda dhaqaalaha, dhammaan kaabayaasheeda bulshada, intii kastay karaankeega, intii awooddayda inaan dhiso.
Malcaamadahan iyo iskuulladan aad arkaysaan iyo saldhigyadana dhisay. Iminka malcaamadan iskuulka hooseysano gacanta ugu weyn waxa ku leh ururka Wadajir Group, saldhiggaa ka mid ah, waxyaalahan o dhan baa ka mid ah.
Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada Kalbarre ee iminka xilka la wareegaya. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha ka dhigo mid dadka iyo dadkuba ay barwaaqo ku gaadhaan, Ilaahay ha ka dhigo. Guddoomiye hore oo isaguna in doora soo shaqeeyey sida la sheegay, isagana waa u ducaynaynaa, duca iyo insha Allah Ilahay cimriga u barakeeyo.
Dadka deegaanka Kalbarre, sida wanaagsan aad u soo dhowayseen wafdidii ka socotay gobolka Togdheer ee uu hoggaaminayo xoghayuhu. Sidoo kale waxaannu idinka mahad celinaynaa sida aad u soo dhowayseen guddoomiyihiinna cusub ee degmada ee aad ugu soo wada baxdeen. Hawsha ha kaga bixina, wax la qabta. Sidaa maanta aa ugu heellan tihiin waa inaad mar walba ugu heellanaataan.
Haddaad la shaqayn weydaan, wax allaale wax u dhaqaaqaya haba yarata ma jirto. Waa inaad la shaqaysaan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddoomiyihii hore ee xilka wareejinaya oo isagana bartan laga markhaati furay aan fadhiyo inuu ahaa guddoomiye waxqabad leh oo la taaban karo.
Waxa weeyaan guddoomiyihii hore Jaamac Geelle oo runtii wax badan qabtay, wax badanna maxay haytoy horumar gaadhsiiyey degmadana, maxay haytoy ku suntan waxqabadkeeda. Waxaa kaloo aan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub oo ah nin aqoon-yahan ah, isla markaasina wax badan maxay haytoy aan rajaynayo inuu ku soo kordhinayo, oo nin doctoora ah oo xaggii caafimaadka iyo xaggii maxay haytoy maamulkaba wax badan ku soo kordhin doona insha Allah.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo aan u ducaynayaa guddoomiyihii hore ee degmada soo hoggaamiyey oo runtii sidaa la sheegay cadaalad ku soo hagaajiyey oo runtii ku soo waday odaytinimo. Waxaa kalean ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmadani ay yeelatay oo runtii nasiib u yeelatay inuu aqoon leeyahay, inuu waaqica maanta jira la jaan qaadayo, inuu gaadhsiiyo runtii degmooyinka dhiggeeda iyo inuu dhaafiyaba.
Waxaynu horta u ducaynaynaa guddoomiyihii hore oo ahaa nin odaya oo culus, Deeq Mustafe. Waxaynu leenahay xilka Ilaahay ha ku asturo, waana nin hawl badan idiin qaban doona idinka. Deeq Mustafe waxa weeyaan waa nin doctoor ah. Marka hore waxa weeyaan waxaan doonayaa inaad la shaqaystaan oo si wanaagsan oo la shaqaystaan oo wuxuu idinka baahdo aad barbarka la qabataan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha ayaa maanta daafuray barnaamijka Shaqo Hufan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Mudanayaal, marwooyin, dhammaan kasoo qaybgalayaasha meesha joogto, waxaan rabaa in maaragtay runtii waa la sheegay faa'iida ay leedahay iyo Yani waxyaalaha ummadda Soomaaliyeed arrintan ay yani maaragtay ay u anfacayso. Marka aniga wax yaraan ka taabto arrintan maanta la daafuray waa arrin yani beeska shaqaalanimada, shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha dhammaantoodii sugnaansho iyo sharaf maaragtay u keenayso. Waxaa laga maarmaan ah qofka shaqaalaha ah inuu helo xuquuq iyo karaamo maaragtay uu leeyahay, in maaragtay yani xuquuqdiisa inuu maaragtay kalsooni ku qabi karo oo isleeyahay damaanad baad haysataa inuu leeyahay. Xaqiiqdii waxaad ogtihiin muddadii burburka lagu soo jiray ilaa hadda maaragtay ilaa muddadan hadda soo kabashada haddaan bilawnay, muddadan aan joogno, ilaa muddadii dowladnimadeena dib loo yaqleelay, shaqaalaheena xuquuqdoodii meel ma saarnayn. Cabasho badanaa ka jirtay, yani caafimaad ahaan ha noqoto, xuquuqaad kale ha noqoto, dhibaato badanaa ka jiri jirtay. Waxaan rajaynayaa furitaanka maanta la furay kadib isbeddel in dalka laga dareemo oo shaqaalweynaha Soomaaliyeed ay helaan kalsooni iyo damaanad ay ku shaqeeyaan. Wasiirada shaqaalaha ayagana waa run, waa la sheegay, ayagana xuquuqa lagu leeyahay, ayagana xuquuq ay leeyihiin. Xuquuqdu lagu leeyahayna si daacadnimo ah inay u gutaan, dalkoodii dadkoodii daacad ugu shaqeeyaan, ayaga taasaa laga rabaa. Ayagan inay waxay xaq u leeyihiin in ay helaan yacni daryeel caafimaad, gunadoodii ama masheerkoodii ay maaragtay xaq u leeyihiin in si hufin ay u helaan, taas xaq u leeyihiin. Arrintaas si gaara waxay u saaran tahay loo shaqeeyaasha, ama ha noqdeen private ha noqdeen ama dowladda ha noqdeen. Mathalan ba wasiirada, yani markii laga soo qaado, laga soo maaragtay tusaale ahaan wasiirada loo soo qaato, wasiirada yani hay'adda dowladda guud ahaan dowladnimada, yani shaqaalaha ugu badan dadkay hoos imaanahayaan wasiirada. Wasiirada waxaa looga baahan yahay, waxaa jiraysaa oo marar badan cabasho ka jiri jirtay wasiirada, markii wasiir la magacaabo wasaarad tago, waxaa jiri jirtay in wasaaradda shaqaalaha asiga kaga horreeyey marmar ay dhibaato la kulmi jireen. Wasiirka shaqaalaha wasaaradaha qof uma shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan qaranka ay u shaqeeyaan. Shaqaalo shaqadiis nidaam u gudanayo oo maaragtay hawshiisa ka adag oo aqoonteeda leh oo shuruudaha buuxiyey, in maaragtay wasiir ku xadgudbo xaq uma laha wasiirka, laakiin waxaa xaq u leeyahay awaamiirtiisa in la qaato, asigana la xishmeeyo ayuu xaq u leeyahay. Waxyaalaha la ilaalinaya ka mid tahay. Waxyaalaha kale maaragtay loo baahan yahay in shaqaalaha siyaasadda saameyn ku yeelanin. Qof isbedelay, dowlad isbedeshay, yacni xukuumad isbedeshay, waxaa la rabaa shaqaalaha ugu horreeyo, agaasimaha guud mase xogeyaha joogtada ugu sareeyo, waxaa loo baahan yahay in siyaasadaha shaqo ku yeelinin, ayagan inay ku milmin, yacni isbedelkaasna aysan dhibaato u keenin, si yacni jiritaanka wasaaradda ay u sugnaato waqtiga isbedelka jiro. Yacni maaragtay wasiirada waqtigooda dhammaanaya, shaqaalaha waqtigooda ma dhammaanahayo haddii ayaga iska dhammaynin oo ayaga maaragtay yacni shaqada dambe ku gelin oo ayaga dhibaato samaynin, shaqadiis ma dhammaanayso. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay shaqaalahan in maaragtay nidaamka u degsan inay ilaaliyaan, wasiiradana maaragtay ayagana sidaas u ilaaliyaan. Wasiirada keligood ma aha, yani hay'ad kasta loola jeedaa, hay'ad kasta. Wasiirada tusaale usoo qaadanaya, hay'ad kasta oo dawli ah, baarlamaanka ka mid ah, hay'adaha kale ka mid ah, guddiyada madax bannaana ka mid ah, hay'ad kasta loola jeeda. Qofka siyaasiga ah asigaa meesha mas'uul ka noqonaya, asiga shaqaalaha xuquuqdooda in ilaaliyo looga baahan yahay. Shaqaalahan waxaa looga baahan yahay in mas'uulkooda sharfaan, shaqadoona ay gutaan, shaqadana ay aaminaan, ay shaqad in maaragtay shaqad ay tahay shaqo qaran oo ummadda Soomaaliyeed in dalka loo shaqeynayo ay aaminaan. Waxaa kale aad ugu faraxsanahay in maanta ay isla fadhiyaan wasiirada federaalka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Faa'iidada federaalka uu leeyahay ayaa taas ka mid ah. Sababta federaal loo doortay waxay tahay shaqada waxaa la rabaa wax kasta soo kordho oo faa'iida dalka soo gaaro in ay maaragtay gaarto ilaa heer degmo inay gaarto ayaa loola jeedaa. Wasiirada nala joogo dowlad goboleedyada ka socdo, ayagana waxaa looga baahan yahay wasiir kasta inuu kula noqdo dowlad goboleediisii barnaamijka lagu dhaqangeliyey federaalka, ayagana inay ka dhaqangeliyaan dowlad goboleedka, ayagana ka dhaqangeliyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo wehelinayo Agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta dhagax dhigay dhismo ballaadhan oo yeelan doono telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan dhagax dhigno dhammaystirka dhismaha inaga dambeeya ee TV-ga qaranka iyo tiyaatarka oo waaxda dhaqanku ay ku shaqayn doonto haddii Alla yidhaahdo. Wasaaraddu baahi weyn bay u qabtay in fasilitiskaasi ama dhismayaasha oo ka caawin doona shaqooyinka waaxyaha kala duwan ay hayaan wax weyn ku soo biirin doonta haddii Alla yidhaahdo. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka ugu baaxadda weyn qaranka ah, oo waxa weeye imikaba inta uu gaadhay iyo bulshada daawata iyo waxa weeye hawsha uu hayaa ee aad u baaxad weyn tahay. Waxaan isleeyahay dhismahaasina marka uu shaqadiisa qabsado, uu dhammaystirmo haddii Alla yidhahdo, wax fiican buu soo kordhin doonaa. Qaybta tiyaatarka oo qaybta waaxda dhaqanku ay ku shaqayn doontaan, tiyaatarku waxa weeye waa laboratorygii dhakhtarkoo kale u dhigma. Waxa weeye waa halka ay fanka iyo fanaaniinta iyo abwaanada iyo waxa weeye hawl kastoy qabanayaan oo wacyigelinta dhaqanka iyo jilidda iyo waxa weeye murtidii madadaalada haddii Alla yidhaahdo laga hagi doona ayuu noqon doonaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an shaqadan qaranka u hayno in mar walba wixii tamarta iyo awooddu halkay intaay dee na gaadhsiiso oo aan maxaan ku dhahday innaba wax hagrashaa lahayn inaan sideeda u qabanno haddii Alla yidhaahdo. Shirkadda fulinaysa ee dhismahan maxaan ku dhahday dhisi doonta ee ku guulaysatay qandaraaskana waxaan leenahay, waxaan marka hore waan ugu hambalyeynayaa, mar labaadka waxaan leeyahay oo ka doonaynaa inay si qarannimo iyaga laftooda iyo mas'uuliyadda ay u fuliyaan. Annana waxaa naga go'an kolleba qaranka intaan uga mas'uulka nahay inaan ku dabagalla haddii Alla yidhaahdo wixii aan ku heshiinay inuu sideedii u fulo.
Oo nagu talagalnay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hool ka dambeeya ay wadaagi doonaan waaxda dhaqanka oo ah hool tiyaatra, kaasi oo u sahli doona kooxda fanka ee wasaaradda iyo ciddii kale ay maaragtay ka wada howlgeli doonaan inay ku soo bandhigaan bandhigyada ay doonayaan ama ay ku qabsadaan xafladaha. Howlkaasi iyo dhismaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hortaaganahayba wuxuu noqonayaa wejigii labaad oo ah dhammaystirka, xadar wasiir, oo la dhammaystirayo maaragtay dhismihii hore u socday ee taagnaa. Marka waxaan doonaynaa inaynu ku ducayno oo aynu Ilaahay ka barin inuu ka dhigo dhisma sida loogu talagalay u hirgala.
Aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu samayn doonaa nashqada iyo balaanka aanu samaynay siday tay inaanu u fulino, weliba si qarannima ku jirto oo sidii loo baahnaaya. Kolley iyaguna injineerada nagala shaqaynaya ee wasaaradda iyo culayska ay nagu saareen waa dareemaynaa. Insha Allah inaanu ka soo baxnaanu rajaynaynaa. Shirkadduna capacity-ga way leedahay iyo kuka weynba, insha Allah inay dhismaha si qurux badan u fuliso waa intaanu ku rajo weynahay eenu ku riyoonayno insha Allah, waana la arki doonaa marka uu dhismahaasi dhammaado insha Allah.
Waagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eg saacadda warka habeennimo. Warka dhigiisa ammaan Allah.